Soo dhawaada inaad soo dhawaada.
Adigaa haldoorkiiyo suugaanta beridale dirku kala kaxeeyo, midka daradinkiisiyo dhirta looga beeriyo dilo ugu abtiriyo. Dantu waxay u magan tahay darka fayl isdhaafiyo darandoori shubidda inta aynu dirirtiyo dood wadaagka leenahay, dabra celinta xeeshiyo shaxgalaynta togashada hindisaha godkaan digo ku dambey. Rashiidow, Rashiid Sheekh Cabdilaahi waa ninka aan ku halqabsaday, waa nin aanu saaxiib nahay, dagaal aanu dagaal wadaag leenahay. Hindisaha godkaan dego ku dambey Rashiidow, jira waa irduufaajartahay ku siitay. Waxaa la yidhi nin doono darya dibadda meero dani baajin weydaa caalwaa dib ugu kacay degelku cid ku ogaa. Hadalkiiyo durduradii wuxuu dacal ka soo galay door yaalle waagii didibkii la oolaa daaqsin buu ka halacsaday dayradhaaf nin jiilaal.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada ragow.
Daaqsin buu ka halacsaday dayradhaaf nin jiilaal shitay dogoba waaweyn. Waxa duunka hoosiyo damiciisu kula faqay ninkaad daartay xaabada wuxuu dagamsan baa jira. Lugihii degdegayuu u duwaday dhankiisii isla doonasho ilaah doobku waa walaalkii, waa ninkuu dad iyo maal dumadiisa kaga tegey. Durba laysku soo bood, degdeg laysu gacan qaad. Wuxuu yidhi bal soo durug, hadalkana i deeqsii. Marmar baan daraadeen degdeg iyo kalgacalada odhan jiray ma duushaa meel bay dalooshoo daltabii ay haysee duni waa ku dhaqanoo dareen lagama waaye degmadiiba nabadbaa yaa odhanaya kii dibadda ka yimid horyow baa haya reerkii iyo aabihii iyo hooyadii.
War soo dhawaada, soo dhawaada dhalinyaro, warku waa inoo dambeeya.
Dalku ha dambeeyo. Waxaa baladeeg jawaabta ninkan waa nin 15 sannadood afweyne hoos joogay oo soo gubtay oo aragtay ka dhigo maaragtay dambaashaba ku hadhin moogtay. Ninkanina waa nin haddii la karo duni dimuqraadiyeed iyo nolol iyo hadal iyo wax jiraan ka yimiyo sidaa u laba kaclaynayo weli laynaya moogtay. Markaas maandhaaf weyn ayaa meesha ka dhacay. Wuxuu kusoo goyay hadalkiisiya markaa daree duni waa ku dhaqanoo dareen lagama waayay degmadiiba nabadbaa reerkoodii. Wuxuu yidhi dareen ma leh, degmadana shil kama dhicin, dadna waa fayow yahay. Hadda markaa xusuusnow wuxuu yidhi dareen
Soo dhawaada inaan waan wada salaamaya dhammaantiinba. Soo dhawaada, soo dhawaada, ila dhegeysta maansadan ka bacdina warkeenni baynu gelayna haddii Ilaahay laga helo.
Ugu horeysa ninkii yimid inuu maaragtay nefiso oo fadhiisto oo digo kuyo doodigaygii dardarta.
Inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, soo wada dhawaada kulligiin.
Ninba dabada meel saar, warku sii dabayl raac, laysu daadeg toyashada. Markaad markaa muddo dheer meel ka maqnaataa timaadee la yidhahdo nabad baa jirta, markaa waad nafisaysaa, waad fadhiisanaysaa. Badna waxaa laga yaabaa markaa in loo galo tafaasiil, hebla ka waran iyo hebel ka waran iyo hashii hebla. Marka qofkii waxbaa loo gelaya markii nabad guud la sheego. Ninba dabada meel saar, warku sii dabay raac, laysu daadeg toyashada. Wuxuu yidhi hal ii daran. Wuxuu xusuustay ninkii dibadda ka yimi. Wuxuu yidhi hal ii daran goraygii dufka lahaa marakaatay doobtii shimbiraha ma digiya. Shimbiruhu wadanka guriga ka tegay wuxuu ka tegay goray yar oo dhala. Gorayguna marka dambe uu weynaado sida libaaxu u ciyaa wuu guuxaa. Markaa goraygii wuxuu xusuustay, wuxuu waa goraygii yaraa guriga kaga tegey wixii ma
Soo dhawaada, soo dhawaada. Haa, abaan Hadraawi jaga dhulow leeyahay kagamuu tegin ifka saddex.
Wuxuu yidhi dabaalkii.
Bal hadda saddexda nin baynu eegaynaa.
Wuxuu yidhi hal ii daran goraygii dufka lahaa ma rakaatay doobtii shimbiraha ma didiya. Wuxuu yidhi kudaaya, kudaaya ma taqaani? Wuxuu yidhi kudaaya maxaa daaray buu yidhi. Wuxuu yidhi dabaalkii lafiidaa dad qaarkood sow duleedka kama helin. Dufku bixewadkiisii doqoniina guraya nacasnimo daldalaya dabadeed eegya.
Soo dhawaada, soo dhawaada, war soo dhawaada. Ciyaar waa galin dambe.
Maxaa ku dhacay buu yidhi.
Inoo sheergareeya, inoo sheergareeya.
Naxariista soo ka awrka.
Dadka asalkoodu qabriga maydh ka soo jeedaanu inoo sheergareeya. Waa ayaamihii macsuunkaa wey. Waana wada salaamaya dhammaantiinba.
Qabrigii awowgood maydh ku yaallow. Waa maalmihii ciidda lagu jiraa, farxadda ciidda. Waan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Bal hadda saddexda nin baynu sii ogaanaynaa, halka ay wax sii dhigtaan baynu sii ogaanaynaa iyo waxa ay wadaan.
Wuxuu kuya daayinkiisii dembi dhaaf ha siiyey sawtii duugtii loo qalay ducadii adoogii. Iminkana muxuu sheegay? Awrkii waxaa lagu axway, odayg baa lagu axway. Warnimada mashkaladi fara badana. Iminkana odayg baa soo baxay, wuxuu yidhi duqeennii degta inagu sidi jiray isaguna maduuq yidhi. Kuya saban umuradoox dabayaaqadiisii intii aan duqduba hoyan, intii aan duqduba hoyan dabra weerar nagu dhacay duulaan ku dhimaya. Waa ninkii nabadda sheegay. Wuxuu yidhi madaadan marba dee kani su-aasha dambe buu ku naxayaa, ma ogtahay odaygiisi ogaa, laakiin muxuu habartii ku daray. Markaasuu wuxuu yidhi madaadana waa hooyadii. Kuya daadla orodiya daadda iska xooriya intaan darabadaadii ubadkiiyo durriyadii dahrigaaga laga jaray subax kaliya duuduub lagu darin xabaalaha. Imikana muxuu sheegay? Ninkan ba in carruurtiisii oo dhammi ay islaantaba ka horreysay. Wuxuu yidhi dabayshaday dayaxay madoobaa gabalkay dam weeyaan da'yartii cudoonayd iyagana docdoodii ma daleel bannaanba. Marka halkaasaa dhiilo weyn ugu horreysay, laan ubadkiisi baa cidi ka hadhin. Kuya duuba xaaqdaa, kuya duuba xaaqdaa intaan dahabadaadii duulo raacay loo tiray. Iminkaa xaaskiisii buu sheegay. Kuya iyagana duubalaysay intaan gabadhaadii aan jindirdirin iyagana ka dabagey, weliba wax kusii daray, iyagana ka dabagey wixii aakhira u tegey. Duugowyi xiisii, duugowyi xiisii dirgan waayey hadalkii indhuhuna isdaydaye. Markaasaa xiisihii iyo ku-talagalkiisii uu waayey.
Esanamey ba esanamey gurigaabe.
Kuyadda, I'm sorry, raalli ahaada. Markaa waxaynu joognay markii uu xaaska sheegay. Markaasuu yidhi kuyadda habadaydii iyaduna maduug baa maxaa loogu dawgalay? Xaaskaygiina maxaa ku dhacay? Ma dumaashidaybaa? Markaasuu yidhi taad sheegaysaa. Kuyo waaban daaleeyey sawtii duleedow jin dagaagay maagtee aqalkii ka dumisee lagu helay dembiga culus, sawtii la duurshay baandooli laga dhigay. Duugooyey xiisii digan waaye hadalkii indhuhuna isdaydaye. Wuxuu yidhi dad yaa hadhay, maxaa dunyo weli nool? Kuyo dunyadeennii daratiyo kud weydii dadna waa loo qura. Waa ninkii nabadda sheegay.
Ee Somalilaanta nabaddaa loo dhiibay.
Duleedoo yaqiinsaday inaan guul dambayso lagu diirsadaa halin ayaa daymo muruga ah dibna jiitama iyo deelqaaf ku yidhi ciil danab iyo wajaaf iyo daacuunku kala goo. Reerkan daaha loo rogay dubbihii ilaahay darandoori ugu dhacay dandaguugan laga dhigay miyaad guuldarraystow nabad iyo dardaan iyo igu tiri dareen male. Waxaa duurxulkaagani kaa daaran yahay sheeg dibadyaal kal adaga.
Esanamey gurigaabe. Bal haddayaga ragga ah dalkii loo dhiibay maanta jamhadaha laga dhex sameeyey ee weli inoo khudbadaynaya.
Baabiyey afdaboolan kula hadal ma degdegin jawaabtii docdan iyo docdaas dhowr dib xusuusa ugu noqoy midashada ku sii daah dabkii xaaba saarsaar madax diiran daaqdaaq taataabay daqarrada, taataabay dakharrada qosol buu ku yara daray way iska dagagajiifay dee xashuu la soo kacay. Ninkan de waa nin wixii dhacayo ninkan waxaa ku weya reerkoodii yaraa isla in dalkii iyo dadkiiba. Markaa markii uu arkay walaalkii siduu u laba boglaynayo, siduu u xantanayo, awel oo iska fadhiya ayuu maaragtay sida haddaba ninkan dee warka ugeey. Wuxuu yidhi degmadayada dibnahaa la cunayaa, qosolkaa la deexdaa, adigoo ildabayaa dadku inaanay kaa garan mise lagu dadaalaa. Kan dunuunuc mooye waxa dooda doorkaa duqri looma odhan karo. Marka aad duleedow sidaa doonta weydaa sidaa diida yeeshaa. Wuxuu Degmadayada si dareenka garashadu aanu nooga noqon duug dawrigaan hayinahayn madagmaha indhaha qabatiisa waa u daboolnaa, waanu daatahaynaa, wuxuu dayma fogan lahaa dulmar bay ku gaadhaan. Kadhagu daloolaan dabagala wixii dhacay, xanta durugsan heli karaa, dooca wow gufaynaa, deeqsiinta hadalkana farahaanu dirannaa, iyagaa ka dooroon dibna sheega godobaha ha iska dagamsanaatay yeedhow dam weeyaan. Wuxuu yidhi degmadayada roobabkii ka di'i jiray diriradu ma baahaan, dalka uma sinaadaan, annagaa daruuraa deegaanka hayno, meeshaanu doonaa lagu soo dabaalaa. Waxaanu seeraaday oo dhan marinaa hogolaha daruura marka ay ku daataan deegaan ka saaraan waxaa doo ka soo baxay. Yaa daaqa ma ogtahay? Yaa daaqa ma ogtahay? Inta doonya dhaqatadu docol ruug tidhaahdee markay xaabka daaftiyo inta dacaydu gaadhiya daabgaabta laasaan dhirta hoose diirtaan, xoolaha darleefkaa jeeryaha dul saare ee laamaha duclayda ah damacfuul ku goostee daamankaan wax sii marin dira waxay haleelaan gawsaha darqada ku leh. Halka dhaqaalihii dalku maraabuu ayuu ka hadlayaa cidda qaadata. Wuxuu yidhi degmada iyada ninka raga daryeelkiis ama duubka sharaftiyo darajada la siiyaa dabar iyo nac weeyaan. Ninka raga daryeelkiis ama duubka sharaftiyo darajada la siiyaa dabar iyo nac wow iyo dabar iyo nac weeyaan. Darba wowma dhaafaan, deldelaadu xeer male. Kol haddaan xaq lagu dilin, dembi meesha kama dhicin, deera deera ma herdiin, samadiidna loo qaad, maydka wow baroodiiq, dumarkana hugoodiyo diibkoodu waa weer dacadda ku dhaashtaan.
Soo dhawaada, waan inoo salaamaya. Soo dhawaada, maansadana la dhegaysta, kabacdina wixii aynu war isu haynaynu geli doonaa haddii Ilaahay laga helo. Inoo sheergareeya.
Badi waxay danaysaa dadka.
Reer Sheekh Isxaaq iyo Aasana magacoodii saddexda nin baa u hadhay, maantaynu la sii dardaarmayna haddii Ilaahay laga helo.
Waxaa la isu tacasuray dibindaabye maahay, waa daryeel sida uu yaal dayar loogu talagalay si aan la isu dabagurin, dulmiguna xaqa u cunin. Dayaxaanu awdnaa, qoraxdaanu daahnaa, nuurkaanu daminaa, dabadeeta fulinaa sharcigii dalka u yeeri. Bal hadda sharciga la fulinaya eegan yaa.
Komishinka eegada.
Yaa.
Xeerka doorashooyinka eegada.
Dabadeeta fulinaa sharcigii dalka u yimi. Cir da furay habeenkii dalad baa la qaata, iyadoo habeen oo qorxi jiray roobna da'ay, dalad baa la qaata. Hadda waa gudcur dan.
Waabuu qoyeyba, dastuurku wuu qoyey.
Wuxuu degmada iyaga dahab baanu shiilnaa, lafta dhagax dixeedkiiyo birlab aan dubnixin oo dabcin baanu shiidnaa, derbiyaanu falanaa, daaraanu taagnaa, digri iyo galley iyo dalag baanu keennaa, daacaddaanu beernaa, in yaroo dalxiiska iyo weriyaha damfulintiyo inaan loo ragaan loo darraan kale lagu darasho mooye, isku duubnideedaa dekedaa la geeyaa, dunida ugu dhooftaa. Daacaddii dalka tiilay waxaad moodaa in dalka laga dhoofinayo daacaddii wixii daacad dalka yihiin oo ay khiyaanada isku soo hadhay. Dulmigaanu gadanaa, dibadaan ka keennaa, waa dabaqabsiga garo. Annagu daacadaanu beerad bay dibadda loo iibgeeyaa, waxay dulmi adduunyada ka dhacan halkeeda loo soo iibgeeya, dabeetana isagoo dabaqabsiga anagu ayaan garanaa buu yidhi. Qabqabka iyo dufaanada darandoori dhacaya way iska dood bilaashay diixaal ma reebaan. Yaa dayacbeel ma haynee, dundumaanu maydhnaa sida ugaxda diinkaa daymaduna koristaa. Wuxuu yidhi degmadayada cudurrada dilaacee dadku uu qur-aankiiyo aayaadka diintiiyo daa'inkay ka magan karo waaba lagu ducaystaa. Hadeegata haddaanaan dagaal ridin ama ciidan soo dumin, dawliil ku naaloon, daada soo kacaysiiyo doobabkiiyo hablaha gadhin, ama duul xeryo u goyn, ama keenin daacuun, ama daadad soo rugin, webiyada durdurayaa jiilaal wax naga dilin, dabadheerna salabay, deegaanya nagu dhaban, miyaa daahsadaa maran dirham noogu dhacaya. Dabatii marna daar lagu dawarsanayay baraha adduunka, marna daacuun, marna abaar, marna cayn.
Marna dagaalka Laascaanood lagu dawarsanayay. Soo dhawaada.
Runtii la duugaa marka laga dareero uu dambe soo ceshaayo, dib u soo dhashaayo, durba mashxarada. Wuxuu yidhi degmadayada dadku waxay la yaabaan dan quntaa u fara badan. Nin intuu saaka kale xafiis tagay oo muraadka lahaa yidhi muraadkayga way soo dhammaaday ayaa wax lala yaabo ugu fara badan. Wuxuu yidhi degmadayadu duleed joogta maqashiya kaagrada madurugtada ayay geelu dirataa. Wuxuu yidhi degmada Waxaa dhala dameeraha.
Wasiir Buuni.
Wuxuu yidhi degmadayada waxaa jira duleedow habar doobir kulul oo dhererkana dijaal leeg, dadabkiiyo ballaarkana dhirta garay ka xoog weyn. Waa nidaamkii markaa jiray.
Sahra Halgan.
Dhakaday ildaafoodu dawo karin ku leedahay mar inay wax dihato uba daadahaysay si kastaba u doonto, markay ciil dilegatay 70 dayrood Dedan iyo si daalacan nafta damac u gelisay baryadii ka daashaa. Rabbi daaya weeye ducadeedii ka aqbal, Rabbi deeqsi weeye ducadeedii ka aqbal. Aan Afweyne intaasoo sanadood buu kuurka ugu jiray inuu maalin maalmaha ka mida kursiga fadhiisto. Marka habar baa halkan ugu matilaya. Da'bay wiil guracan oo falan oo gargaran oo dembi iyo xasarad badan, curad guri dambaysnaa dirqi iyo si fool adag hoosteeda laga tegey. Marka Ilaahay markuu jaanis siiyey ninkii, iyadoo hadagantii digta qalabka reenkale kaga dananinayso daman guulaheedii u dabaaldegay.
Soo dhawaada Elias, waan wada salaamayana. Soo wada dhawaada dhammaantiinba.
Fursadii la siiyey.
Inoo sheergareeya.
Meeshii qabtay waa ninka ogaa wuxuu jeestay.
Sawirkan hoose waa qabrigii Sheekh Saxaaq, waxaa ka dambeeyana waa baddii casayd.
Isbaa midaan khayr lahayn oo Sulcay baa la odhan jiray.
Bal hadda saddexda nin baynu sii ogaanaynaa xaaladooda waxay sii ahaan doonto.
Damdamtii iyo mashxaradii iyo darabalkeedii miyaa dhiila darabtiyo dubay lagu gunaanaday? Daaduunka ciilkii dib waxaan u dhici karin duqdusow khalaawaha wax kastaba iskuma dayin dhulcana way xidhan. Kolba daw shixnadan bay sanqadaha docdeeda hadba ruux la duushaa. Markay daymo bogashada isha daawisiisay qofkaan duud carrale noqon baad xoog ku turtaa. Waa kii kale intuu noqotay markaa balkana ku dag, balkana sidaas wada yeeli waayo, dejiyo qaad xilka.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Warjaac Ibraahim waa ku salaamayana. Jamaal Ibraahim, soo dhawaada.
Ilaa maalintii duraa sidaba dureedow xaajada duduuxiyo.
Sheerta taabta, subscribe-kana taabta. Saddexdan nin baynu sii ogaanaynaa ee qabriga Sheekh Saxaaq waxa ay sii kala mudnaan doonaan.
Jirtay habeenkii bahaluhu turtuurtay markuu daydageydii dalaggalagta raacdooda ka duldhacay raqeydii runta maganistiidsii indhahana dib ula noqoy ruuxeeda doondoon dad kale dawey.
Inaga sheergareeya, fogeeya, warku waa war weyn wey.
Woogii halkay ku luntay haddana igu leeyahay wada hadallo iyo nabad iyo somaacaynkar iyo sidan iyo sidan iyo sidan. Wuxuu yidhi degmada iyada dambar laguma maalin darxumaa ka olosho dalawadu nin moogow may gabin dadkeeda. Waxaa loogu dawgalay nin duraad ninaan daawa xidhin oo doofaara dhiqi jiray. Waxaa loogu dawgalay nin duraad xujaysnaa shalaytana u dawfalay inuu doorkan maanta dagar iyo dil iyo dhiigta kanooyin badan galo. Isagaa dirkeediyo sinjigeeda doosho doobigii lama qawli. Isagaa duleedow danyaraha saboolka ah dalkumeehanowgiyo dildillaanka hiirtiyo xagaldaaca ugu wacan. Duuglaha ishaystiyo dibiyada hirdamayaa dixda ay ku shaxayaan. Waxaa damashii weyne digta looga dabar jaray durba haysu muuqdaan kibir haysato waxaan daca waa basaastoo dufan looga shubayaa. Doohdoohdu waa been, nin dalaabsan baa yidhi. Waxay daaran tahay waa isku dib iiglayso mid ahaan duxdiisiya daribtiisa noolow, daribtiisa noolow. Degelkaad xusaysaa madal buu ka weyn yahay naf adaa u dudayee afku sooga hadaltay. Yani reerkan aad aniga igu canaananaysee rogmaday madal buu ka weyn buu yidhi. Adiga adaa weli hadal hadliba karaye, aniga afkaygu hadalkaayay buu yidhi. Kuyo dabalikaalow kiibaa markaa quustay dibadda ka yimi. Kuyo dabalikaalow allaylehe dad baaba'ay. Waxaan doogsan cararkii diihaalla orodkii habeenkoo daluultegay socodkiiyo dawaafkii dibmacaymadkaygii deli iyo jar kala dhacay. Yani wuxuu qaadan layay intuu dhul soo maray iyo intuu marba meel ka degay iyo intuu marba xeer qaxooti galay iyo intuu marba haddii Ilahay ka dhigo. Kuyo dabalikaanow allaylehe dad baaba'ay. Waxaan doogsan cararkii diihaalla orodkii habeenkoo daluultegey socodkii iyo dawaafkii dibmacaymadkaygii deli iyo jar kala dhacay wixii doox rogmanaya igu daray badweyntee daadxoobta iga dhigay. Waxaan reer idiir neceb ku dil jiray agtiisee da'day gacanta hoos dhigay. Malaasheegadu idinkay ku socotaa imika. Da'day gacanta hoos dhigay qalo iyo dirsooc iyo waxaan diif la golongolay dalandool u yeelaa daalaadhacaygii rugtaan soo dugaashaday miyaa ii daraataan ugu imi dardaarwirin. Maantana degaankay ma dagaal u guurbaa iyo diilintii guray. Dib oo dhan buu soo maray. Dabeetana meeshuu kusoo noqday rajada ka filayna waa tan looga dayriyey. Marka wuxuu meelihii hadhay ma jirtee xidigaha xirka iyo dagaar iyo diilinta guray iyo
Somalilantii uu soo socdayna waa tan looga dayriyo, boqodharkayn bay maraysaa. Bal hadda ninka ayaga.
Kasoo quustay halkii qurahaydo maan isfalaynayna waa taasoo kii uu ugu yimi.
Kuwanna waxba ma noqdaan, carruurtooda subaga laga miiraa, dalkii loo dhiibana halkaasuu maraya. Welina kursi bay sii rabaan.
Kii baa u jawaabay.
Oo ay weli kursi bay ku sii hawlan yihiin.
Xitaa diinta way uga baxeen, diinta way uga baxeen kursiga oo nin shuuliyesitay u yeedheen, nin shuuliyesita ya kursiga.
Hadba meel dareel iyo daadays ku dhigayee, wixii daad mahiigaan dal shisheeye kugu faray kugu furay, dabataan ku noolaa. Dhaxan baan dugsanayo amba dayro ku ahaa, dibadyaa la kula baxay. Digsigaan babinayaa gacmadaalis weeye, duxiinaanan kala bixin mala daawashada guud dunjigaygu kugu filan buuri. Aniguba halkanaad iigu timid dee dalkii hooyo inaan waxba ku haysan malaa maaragtay luuqayga waad ka aragtaa. Haddaad diiday maandho, hadaad gaajo imanka adigula ceerceerayso, bal ninkaad u tahay deni iyo xaaji soo degay isagaa daac loo raacay. Haddaad diiday maandhow, bal ninkaad u tahay deni iyo xaaji soo degay saadaasha kugu daray isagtiisa dayo. Weligii ma qaxooti sheegta markaad noo timaadaan, anaga waa noo soo degtay un weeye xalqad caynkaa weeyaan.
$60-ka ee madaarka Hargeysun baa laydinka rabaa idinka, waxna lama qaban. Carruurtiinnina waa la laayay, goboladiinnina waa la gubay. Dimuqraadiyaddii aynu sugaynina waxa weeye saddexdaa mujrim baa qaybsaday dimuqraadiyaddii.
Ninkii duurka caydha duufaan ku soo rido.
Rag waxaa ugu fiican ninka beenta yaqaana iyo cayda oo waa buuni wasiir buu noqdaa. Soo dhawaada.
Intuu doobi quusiyo dib u liqaaca dhuuftii, horta halkaasuu ku quustay. Ama candhuufta la liqo moogta waa marka quus haddii goor candhuufta waxaa la liqaa markaad quus gaadho. Intuu doobi quusiyo dib u liqaaca dhuuftii biri xarar ku hawsho ayuu de markaa haddii goor talada laga raadiyaa dhulka, markaasuu intuu qori soo qaatay maaragtay dhulkii xarday. Wuxuu yidhi dulmayda wuxuu isu keeni waayay haddaba waxaan dalka ka dhacay uu ka sheekaynayo iyo siduu isagaba fadhiya aanu.
War soo dhawaada, soo dhawaada. Ragga qurba joogtaa baan la hadlaya iyo haweenka qurba joogta, dadka reer Isxaaq ee qurbaha joogaan la hadlaya. Waxa weeye qiirada qabiil qabiilka lagu kala qoqobay baan la hadlaya. Soo dhawaada. Kuwa aynu dalkii kaga tagnay waa kuwaa weeye. Kuwii aynu dalkii kaga tagnay ee aynu nidhi dalba inoo wadaya waa kuwaa weeye. Maanta jamhadaha inaga dhigay, maanta ina fashiliyey, 400 ee maxbuus laynoo haysto. Maanta dalkeennii waxa weeye meel lagaga warramo aan lahayn, maanta aan qoladeennii lahayn meel ay ku salaysantaho ku aroorto. Dadkeennii shiikhii ay ka soo jeedeen qabrigiisii kaa yahay. Maanta meel allaala meel ay nasabadeennu tahay lama yaqaan. Mar waa Carab, mar waa Bakistaani, mar waa Srilanka, mar waa Oromo, mar waa Alkabaab, mar waa muxuu yahay wixii, mar waa Kabayaro dirid, mar waa waxa weeye Koodhweyne dirid. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ha, inagu sii raagi maayo sixirkan, waa inaanu sixirkan isu soo taagno wey. Maruun dhagaxyarida waa intaa dhimanba weydaanay. Maruun
Diirna way ekaataa.
Maruun dhagaxyarida waa intaa dhimanba weydaan. Maruun dhagaxyarida dhidhiyo ka kaca. Maruun dhagaxyarida waa intaa dhimanba weydaan. War saddexda nin waa inaanu iska qabanno wey.
Way daryeeshaa.
Nolosheennii iyo mustaqbalkeennii saddexda nin ka qaalib noqon maayaan inay dabatay naga dhigaan oo maalin walba agoon hor laynagu soo kordhiyaan, oo maalin walba curyaano hor laynagu soo kordhiyaan, oo maalin walba dad waxa weeye naafaa hor laynagu soo kordhiyaan, oo maalin walba maxaabiis hor laynagu soo kordhiyaan, oo maalin walba taarikh xumo iyo magac xumo hor laynagu soo kordhiyaan, oo maalin walba sharaf xumo inagu soo kordhiyaan, oo maalin walba is-aamin la'aan iyo maqaalfo xumo inagu soo kordhiyaan.
U kala rogan mana kala
Waar u dulqaadan mayno, u dulqaadan mayno, waar u dulqaadan mayno. Hala soo kaco, hala soo kaco, hala soo kaco. War shargareeya, shargareeya, isu wada kaale kulligiin, isu wada kaale maanta. Maanta isu wada kaale kulligiin. Inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, isu wada kaale kulligiin maanta. Inoo sheergareeya. Saddexdan nin ina ma lehe, Ilaahay baa inale oo Ilaahay baa ina abuurtay nin waliba. Waryaa, saddexdan nin ina ma lehe, Ilaahay baa inale. Waryaa, ma nihin inagu jaga dhuloo la qabsaday ma nihin. Jagada dhulkaabaa laysku qabsadaa. Bashar baynuna innagoo basharoo maanta 6 milyan gaadhayna. Waxa weeye saddexdan nin inay naga sayd caleeyaan oo ay marba dhinacay doonaan inoo kaxaystaan, oo marba sixirka ay doonaan ay inoo soo dhigaan, oo marba mushkuladay doonaan ay nagu kiciyaan, oo maanta kii jananadiisii maxaabiista ahaayeen weli uu salaan qaadanaya Baambey baba baba Somaliland d d d d d da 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 da. Waryaa kale, dadka reer Somaliland baan la hadlaya. Waryaa kale, idinka caqligiinu ma dhimbir baa? Maxaa tihiin idinka kale? War ma Nuux Taani baa weli salaan qaran idin sii siinayo, idin wada salaan qaran waa dhegaysanaysaa? Kale idinka, waryaa kale idinka, goormaa sixirkan iyo saskan idinka go'aya? Waa sixirantino dad la nakiray baa tin, idinkoo soo taagan dad noloshoodii laga nikiray oo dad ku dul shaqaysanayaan baa tin, oo ganacsi laga dul furtay baa tin.
Kala durugsanaanta iyo digadana nin baa shiday.
Waxaan rabaa inaan saddexdan nin ee waxa weeye dadka reer Sheekh Isxaaq sidan u naanaabay u dhogordhaamay inaynu maanta ka wada hadalnaa.
Dawadu.
Qabrigii awowgeenu kaa halkaa idinka muuqda oo waxaweye badda Maydh dabada ku haya. Nimanka inoo quuray waxaynu nahay Oromo, jaarsa, wardhaqo, wardhanqa, jaqarsaynu nahay. Nimanka inoo quuray, nimanka aaminkeenni iyo sharafteenni marinaya maanta, inaynaan inana is aaminin, cid kalena ayna aaminin. Waxaynu sharaf ku lahayn dadka reer Sheekh Saxaaq la yidhahdaa. Marka uu ninku yidhaahdo waxaan ahay reer Sheekh Saxaaq baan, wuxuu ahaa aamin, nin qowlkiisa la aamino aan wax isdaba marin, nin qalbigiisa iyo niyaddiisa la aamino oo wixii loo dhiibto aan laga waayina laga helo.
Iyadoo ka diimo dayamoog habaarkaas awgiis madaane isla duubka.
Maanta reer ina aaminayaa ma jiro. Inaynu tuugnahay oo shuftan nahay oo dad xun nahay, jaarkeennaa ka markacay oo naga taga ordo. Inaynu tuugnahay oo shuftan nahay oo dadaan Ilaahay iyo ummaddiisa midna u roonayn nahay, oo dadaan iyagu isu roonayn nahay, oo dad aan waxa weeye la aamini karin oo wax lagu darsan karin nahay, jaarkeennaa ka markacay oo yidhi war naga taga ordo, dulmi intaa ka badan ma qaadi karo. Runta inaynu maanta ka wada hadal wey. Waxayna gaadhsiina waa saddexdaa nin weeyaan. Dadkii reer Sheekh Saxaaqe sharafta lahaa ee la dhegaysan jiray, ee marka la arka la odhan jiray war inoo geeya nimanka dureedda halkaa fadhiya, inoo geeya la odhan jiray, ee waxa weeye u fadhiyi jiray waxa weeye xaqa iyo cadaaladda inay ummad kula dhaqmaan oo qowlka ay sheegayaan oo uurkoodu islahaan jiray, kuwa dhogordhaamay waa saddexdaa nin wey. Saddexdaa nin halkaa inoo soo fadhiya baa dhogordhaamay. Madaxweynihii Somaliland ee waxa weeye Laasqoray ku soo dabaashay, ee dadka reer Somaliland isku waday, ee garaadada iyo isimada la shaqaynayay, ee waxa weeye la ogaa, ee unkay saddexda nin ee dalowga u fadhiistay, ee bambada shaanida tuurayay, ee hanjabaadda iyo ficilka qaawan waday, ee dalkii loo dhiibay maanta. Qofku haddii aanu waxaanu cilmi u lahayn loo dhiibo, qofku haddii waxaanu cilmiba ulahayn oo aqoonba ulahayn loo dhiibo, soo ma ogdin wixii lagala kulmayaa inay tahay khasaare?
Waa aniga oo ah Xasan Maxamed Yuusuf iyo Yuusuf Cusmaan Cabdulle Yuusuf Shaay.
Waxaa looga dhacayaa inay tahay khasaare, soo ma ogdin?
Munaasadii ama silsilada.
Bal iminka nin aan weligii waxbaba karin oo aan kuug ahayn haddaynu hudheel loo dhiibo, le hudheelkan aad kuug ka tahay, hudheelkan kari, muxuu soo karinayaa? Bariis bilaa milixa,
Bilowgiisii abwaano badan.
Baasta suugadeedii laga soo dhigay shaah madow, tabaan qasaac sonkor la isku milay, te wixii baanu garanay, soo ma?
kuwaas Loo yaqaano Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Wixii ninku haddaanu qofkii loo dhiibay wixii haddaanu aqoonba u lahayn
Dee Allaha u naxariista Cali Salaam Xaaji Aad
oo uu ay ka tahay sheekadu madaxweyne layga dhigay, ay sheekadu ka tahay oo madaxweyne layga dhigay aanay ugana hoosayn ugana dambayn, shaqadiisuna ay ahayd wuxuu boobo iyo wuxuu isdaba mariyo iyo wuxuu dulmo ay ahayd, sidee baa ummad loo wadi karayaa marka?
Maxamed Cabdulle
Waa su-aashaynu u baahana inaynu isweydiino wey.
11 ayaa iyagu Qaatay silsiladan looga jiray Siibley.
Muxuu yidhi? Daanyeer baa lagu yidhi, baa yidhi cadaalad baan qabanayaa, laba bisadood baan waxu qaybinaya. Kafaduu saaraayo, markaasuu kanaa hoos yara degayo, wuu hudhaa. Markaasuu ka kalaa ka yara cuslaadayo, wuu hudhaa. Ka eg tabtii daanyeerkii bay inagu wadaan. Saddexdan nin waxay inagu wadaan inay marba midkeen hudhaan oo yidhaahdaan kanaa yara cuslaaday, haa, Samroon baa yara cuslaatay, reer Nuurku maxay leeyihin? Jibril Bukuraa lagu diro, gam. Haa, Habar Yunisti baa yara cuslaatay, maxay leeyihin? Ciise Musaa lagu diro, gam. Haa, maxay leeyihin? Dhulbahanti baa yara cuslaaday, maxay leeyihin? Habar Jalaha lagu diro, gam. Wa eg nolosheennii baynu waxaanu ka qayb gelinay dad akhasanaas oo aan waxba ahayn oo aakhira iyo adduunyo midnaba aan sharaf ku lahayn baynu nolosheennii babliga ahayd ee awlaaddeenna iyo carruurteenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna ka qayb gelin. Maxay nagu soo kordhiyeen? Maanta waynu arkaynaa maxay nagu soo kordhiyeen. Waxay nagu soo kordhiyeen, waa maalintii ugu horreysay reer Sheekh Saxaaq dad sheeganaya inta ay dulmi caddaana waxa weeye jiiraankooda ku qaadeen, waxa weeye maxaabiistoodii oo 400 oo nin indhaha laga qarsanayo, nin waliba uu qaatay oo kaaliha arxanka, oo nin og dadkiisa xidhan aanu jirin, oo waxa loo xidhay inay khalad ahayd nin sheegaya aanay jirin, oo dhibaatada waxa keenay inay dulmi ahayd wax sheegaya aanay jirin. Dhimashadu hal nin bay maraysa Laascaanood, hal nin bay dhimashadu maraysa. Shirshoore Waa tashadeenoo hadal cad bay idinku yidhahdeen. Waxay idinku yidhahdeen.